Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale iska xaadirinaya furimaha dagaalka, kadib markii raggii furintu u dirsaday ay soo dalbadeen face wash iyo alaabaha madaxa lagu madoobeysto iyo waxyaaba aan loo baahnayn oo aanba dagaalka qayb ka ahayn. Mid yidhaahda fargalaan soo iloobay, mid yidhaahda flowers sidaan ahaa ama flower soo iloobay. Waxay u noqdeen ayagii dhammaa dad aan furinta dagaalka waxba ka galin. Madaxweynuhu waxaa la sheegay inuusan xalay seexan oo uu furimaha dagaalka ku wajahan yahay. Waxaan idiin haynaa warbixin buuxda oo dhammaystiran. Ciidankii ugu badnaa Etoobiya waxay soo galeen Hiiraan, waxay usoo gudbayaan laleeyahay Shabeellaha Dhexe, maadaama Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay culays soo saareen. Waxaan soo gudbinaynaa warbixin xasaasiya. Puntland, Boosaaso waxaa laga dhisay taallo ay ku qoran tahay ama lagu xardhay "Dal Xoreeye", oo loola jeedo Siciid Cabdilaahi Deni. Intiina la socotay xaaladda Soomaaliya, Dal Xoreeye waxay u diiwaan gashneed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Daacish gowrace ayaa loo bixiyey ninka la yidhaahda Dani. Yaa dal xoreeye ah? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ma Dani mise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Howlgalladii Daacish meelahay marayaan, Hilaac howlgalkeedu inuu guuleystay, Daacish halka ay ku hartay, iyo sidoo kale ku-xigeenkii howlgelinta Al-Shabaab Faris Maxamuud Jaamac oo nin ka soo jeeda Hargeysa ah oo laga takhalusay. Ogow, tan iyo 2008 ninkaas wuxuu ahaa ragga iskale malafka iyo sidoo kale fakerka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Warbixin xasaasiyaan soo gudbinayna. Daawada muuqaalkan like saar, sidoo kale subscribe dhaha YouTube-kayga. Sida aad u aragto qofka dal xoreeya ama magaca dal xoreeya qaadanaya, Dani iyo Xasan, midkeebuu kula muuqdaa adiga? Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaraya mar kale furimaha dagaal. Ogow, sanad iyo wax dheer ka hor ayaa ugu dambeysay Xasan Sheekh inuu gaaro furimaha dagaal, gaar ahaana aag gobolka Galgaduud iyo gobolada Shabeellaha Dhexe ama gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Xasan Sheekh hore wuxuu u tegay Matabaan oo Hiiraana, Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, qaybo ka tirsan Galgaduud, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo deegaano ku dhow dhow. Intaasiba dhowr habeen ayuu dhaxanta u jiifay sidii Al-Shabaab loo dabarjari lahaa. Laakiin madaxweynuhu waa uu ku hungoobay damaciisii ahaa. Rag ganacsato ah oo aan waxba ka ogeyn dagaal ayuu u diray furimaha dagaalka. Markaas ayay Al-Shabaab maalin qura lix goobood oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda, sida Ceel Cali Axmed, Alkowsar, Daarunicma, Aadan Yabaal, Raagaceelle iyo deegaano kale oo dhowra Al-Shabaab ay soo weerareen. Madaxweynuhu waxaa la sheegay in ay sokorta ku kacday oo uu aad u carooday, islamarkaana ay u cuntami weyday waxa raggii uu furimaha dagaal u dirsaday ay markaasi ku dhaqaaqeen. Hadda tuutaha ayuu xirinayaa, maalnimada berri ayuu ka degayaa furinta dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana canaan lagala duldhacayaa ragga hogaamiye ciidanka xoogga, gaar ahaan taliyo unugyaasha ay markaasi ku adkaatay in ay howlgalladan sii dardargeliyaan ayna baacsadaan kooxda xagjirka ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu qorsheeyey safarkiisan inuu noqdo mid guul ama geeri kusoo idlaada, waxaana furimaha dagaalka u raacaya gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo rag kale oo madaxweyne, islamarkaana wax ka gala furimaha dagaal, horena loo soo tijaabiyey awoodooda ciidan iyo sidoo kale hogaamintooda. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa qorshahan markiisii ugu dambeysay inuu ka dhabeeyo, islamarkaana Al-Shabaab uu wadnaha jaro lagana adkaado kooxda sida la rumaysan yahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa lagu xusuustaa ama uu ku astaysan yahayba halgan dagaal iyo inuu Al-Shabaab aada ula dagaalamo, isaga oo markaasi kooxda Al-Shabaab Muqdisho ka saaray sanadii 2012. La xusuusto dagaaladii uu la galay sanadii 2014 oo uu ku dilay ninkii ugu weynaa Shabaab, islamarkaana aas-aasay ee la oran jiray Axmed Godane, oo duqeyn xilligaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taliska hayay ama xukunka wadankaba hayay lagu dilay ee Axmed Godane. Xasan Sheekh Maxamuud maba jecla Shabaabka guud ahaan marka gudahooda loo eego ama dagaalyahanadooda, waana ninka ugu badan ee la dagaalamo markaasi kooxda Al-Shabaab. Sidee u aragtaa in madaxweynuhu furinta gaaro? Qodobkan iyo aragtidaada iyo sida guulaha looga gaari karo kooxda Shabaab qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamulka Puntland waxaa laga dhisay taallo ay ku qoran tahay ama argo "Dal Xoreeye" markaasi lagu qoray. Dal Xoreeye inta badan dadka waxay u yaqaanaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo magacaasi horey u qaatay 2 sano ka hor kadib gulufkii dagaal ee Al-Shabaab looga saaray boqolka deegaan. Laakiin Dal Xoreeye waxaa loogu yeerayaa Siciidani 40 cisho gudahood markii 400 oo kilomitr oo isku weera Daacish uu kaga saaray. Dadka reer Puntland Daacish gowrace ayay uga magacdareen, laakiin Soomaalidii kale ayaaba waxay leedahay dal xoreeyaha dhabta ah waa Dani. Buraleyda Calmiskaad waxaa lagu dilay tiradii ugu badneed ee khawaariijta Daacish ah, iyagoo oo godadkooda loogu galay, qaar xaasaskoodii ka carareen iyo caruurtoodii meelihii ay ku dhuumaaleysanayeen la galay, islamarkaana kooxda hadda iyadoo nafbaxa ay ku sugan tahay qaybo ka tirsan gobolkaas, gaar ahaana Buuraley Toga Jaceyl iyo meelo kale oo ay ku dhuumaaleystaan.
Dani markii dal xoreeyo loo dhejiyey, dadka Soomaaliyeed way isku khilaafeen oo waxaa la yidhi: yaa dal xoreeya qaadanaya, ma Xasan mise Dani? Adigana daawanaya ayaan qodobkaasi kuu daynaya. Xasan miyaa dal xoreeya ku ah mise Dani ayaa dal xoreeya kuwa? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Ugu dambeyna daawadayaal, Etoobiyaan abkii iyo adoogii iyo hooyadiiba waxay isugu soo aruureen Soomaaliya. 6000 oo Etoobiyaan ah ayaa gudaha usoo galay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Raggan markan way ka go-an tahay in gudaha Soomaaliya ay ku le'daan ama ay ku dhammaadaan, iyagoo isu habarwacday, islamarkaana howlgalka ATMIS 2500 oo laga siiyey aanan ku qancin. Ogow, 2500 oo Etoobiyaan ayaa qaab sharciga madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku bixiyay, laakiin waxay leeyihiin Al-Shabaab la dagaalamayna, Hiiraan ay kasoo galeen. Ogow, hore waxay u joogeen gobolka Gedo oo Axmedow garab u siiyeen, waxay joogaan Baay iyo Bakool oo Lafta Garan uu ku haystaa Koonfur Galbeed ama South West. Hadda qaabkii sharci darre ee ugu foosha xumaa ayay kaga soo galeen Farlibaax, iyaga oo Hiiraan ku sugan, doonayeen inay isku soo ballaariyaan Shabeellaha Dhexe. Muqdishona waxba kama xigaano, caasimadda ummadda Soomaaliyeed way soo geli karaan. Marka waxaa leeyahay Itoobiyaanka gulufkii dagaal ee ugu adkaa ayay ku wadaan Soomaaliya. Dhinacii diblomaasiyaddana way ku jabtay, oo waxaad xusuusateen intiinay la socotay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo dhoweeyey ninkii Abiy Axmed ahaa ee doonayey inuu badanada xoog ku qaato, uu markaasi Muqdisho kusoo dhoweeyey, iyadoo laleeyahay Etoobiyaan igaarna waa igaar Abgaal ama Abiy waa igaar Abgaal iyo waxyaabo kale, iyagoo ku shirbaya beesha madaxweynaha ay soo dhoweeyeen. Waa laga xumaaday, Soomaali oo dhan ayaana qodobkaas ka xun. Sida aad u aragto daawada muuqaalka like saar, sidoo kalena kusoo bir barteeda YouTube, subscribe na soo dhe. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Suuragalna ma ahan. Ammaanka degmada Raagaceellena waa sugan yahay. Waxyaabaha ku dhacaya Dhegahiira oo ah Raagaceelle iyo nawaaxigeeda Al-Shabaab soo galay, waxaan rabaa inaan idhaaho taas waa been. Bismillaah, alxamdulilaah. Dhammaan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka salaamo halkan annagoo bid qabna. Waxaan joognaa degmada Raagaceelle iyo deegaanada hoos yimaada. Biryahan buuq badanaa ka taagnaay in nabaddiidka ayaga ahay ay soo galeen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogdo, waxyaabaha ku dhacaya Dhegahiira oo ah Raagaceelle iyo nawaaxigeeda Al-Shabaab soo galay, waxaan rabaa inaan idhaaho taas waa been. Wax dhacay maahin, suuragalna ma ahan. Ammaanka degmada Raagaceellena waa sugan yahay iyo tuulooyinka hoos yimaada wax ku jira oo nabaddiidkaana ma jiraan. Waxaan rabaa dadyowga arrintaasu wareejinaya, ayagana waxaan rabnaa inay ka waantoobaan. Haatan waxaan taaganahay degmada Raagaceelle dhexdeeda, bartamaheeda. Ciidamada amniga degmada iyo kuwa macaawisleyda deegaanka ayaana dadkaanu iyo deegaankaanu u kacay, ayagaana ninka la yidhaaho si taxadir leh oo dhiiranaan ku jirta u joogo bara kasta oo laga fili kara cadowga. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meeshaan uga caddeeyo inay Raagaceelle iyo nawaaxigeeda ay seef tahay, dadka ka soo jeedana aan lagu aqaanin waxyaabaha meelaha qaar laga sheegayo. Waxaan jecelnahay inay ninka la yidhaaho dadkaasu horena looguma baran, haddaana laguma bara doone. Waxaan rabnaa Raagaceelle iyo nawaaxigeeda Shabaab soo galay maanta inay halkan ku hirtaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.